Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha oo aad toddobaad kasta xilligan oo kale ka daawataan TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijkan uu ahaa mid taxano soo ahaa toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyadoo aan qeybo kala duwan kusoo qaadanay, kana mid ah barnaamijyada dhinaca dhaqaalaha ka hadlaya ee ka baxa TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho. Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa dhimista faqriga iyo kobcinta dhaqaalaha oo aad mooddo in xiriir xoog le uu ka dhexeeya labadaasi. Haddii in kobac dhaqaale uu yimaado, marka waa laba arrimood oo issaaran marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha. Waxaana toddobaadkan xoogga saaraynaa, hadduu Alla idmo, oo mawduuceena uu noqonayaa dhinaca dhimista faqriga oo Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada faqriga uu ka jiro ee dunida, iyadoona aada loogu baahan yahay in laga gudbo waqtigaasi dheeraa ee faqrinimada Soomaaliya, inkastoo hadda marka dhinacyo kale laga fiiriyo isbeddel uu soo muuqanayo. Waxaana toddobaadkan mawduuceena aan ku jeexjeexi doonaa, hadduu Alla idmo, dhinacaasi dhimista faqriga iyo kobcinta dhaqaalaha. Doctor Cilmi Maxamed Nuur ayaa barnaamijka igala qeybgalaya oo cilmiga dhaqaalaha aada ugu xeel dheer, wax badanna ka og, bare jaamacadeedna ka soo noqday, haddana ah dadka khuburada ah ee arrimahaasi aada ugu dhuundaleela. Barnaamijka ayuu igala qayb qaadan doonaa, iyadoo su-aalahan weydiin doono, dabadeedna aan daawadayaasha siin doono si iyana su-aalahooda ay inoo soo weydiiyaan. Waxaa sidoo kale barnaamijkaad ku daawan doontaan warbixin kooban oo ka hadlayso faqriga iyo guud ahaan waxyaabaha la xiriira oo aan idiin soo gudbin doono hadduu Alla idmo. Barnaamijkana waxaa halkan idinkaga soo tabinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur. Inta aanan guda gelin su-aalaha doctoorka, kusoo dhawaada qadar xaysiina.
International Bank of Somalia waa bangi casri ah oo ka diiwaan gashan Bankiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxa uuna fuliyaa dhammaan howlaha ganacsiga iyo maalgashiga, iyadoo uu u shaqeeyo qaab waafaqsan shareecada Islaamka. Wuxuuna dalka ka hirgeliyey adeegyo fara badan oo aysan horey u heli jirin bulshada Soomaaliyeed. Bangiga waxa uu dadaal dheer ah ku bixinayaa daboolidda baahida maalgelinta ganacsiga bulshada. Sidoo kale bangiga waxa uu dhowaan bilaabay hirgelinta adeegyo fara badan oo lagu kobcinayo dhaqaalaha shirkadaha waaweyn, kuwa yaryar, hay-adaha dawliga iyo kuwa madaxa bannaan.
Runtii aad iyo aad ayuu ugu faa'iideeyey dadka waddanka, isagoo la jaan qaaday nabadgelyadii iyo waqtigii dadku uu u baahnaa inay helaan kor soo qaadid iyo maalgelin.
Bangiga wuxuu ka shaqaynayaa u abuuridda fursado maalgashi iyo ganacsiga hantiilayaasha Soomaaliyeed, isagoo dhiirigelinaya dhammaan fikradaha ganacsi ee wax ku oolka ah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniga oo ka mid ahaa dadkii uu maalgelinta u sameeyey, ganacsigayga kor uu soo qaaday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Bangiga waxa uu kaabayaa ganacsatada yaryar isagoo u sameeyey adeeg u gaar ah, kaasoo qayb lixaad leh ka qaadan kara soo kabashada dhaqaalaha dalka iyo horumarinta habnololeedka bulshada. IBS waxa uu leeyahay adeegyo lagu maalgelinayo guryaha, baabuurta, beeraha iyo dhammaan hantida maguurtada ah. Bangiga waxa uu kusoo kordhiyey nidaamka ganacsiga dalka adeegyo lagu horumarinayo maalgelinta kaabayaasha dhaqaale iyo adeegyo ku habboon ganacsiga waaweyn sida LC-yada. Waxaa intaasi dheer adeega xawilaadda lacagaha bangiyada dunida oo dhan iyo adeegyada caymiska hantiyeed iyo mid caafimaad. IBS waxaa kaloo uu bulshada ula diyaar yahay talosiin ku aadan arrimaha ganacsiga, maaliyadda iyo qaabka ugu habboon ee lagu maarayn karo. Bangiga waxa uu xarumo kala duwan ku leeyahay magaalada Muqdisho sida Xamarweyne, Bakaaraha, Nambar 4, Suuqbacaad, iyadoo dhowaan uu ka furi doono xarumo cusub garoonka Aadan Cadde iyo dekedda Muqdisho. IBS waa hoygaaga bangiyeed iyo horyaalka maalgelinta.
IBS. Waagaag, mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha ayaynu guda galaynaa. Waxaana barnaamijkan taabageliyey bankiga caalamiga ah ee IBS, International Bank of Somalia. Su-aalaha ayaana jeclahay inaan galo kadib marka warbixintaan idiin soo gudbiyo, hase yeeshee markan aan idin ku wareejiyo dhinaca warbixinta ka hadlaysa faqriga oo uu inoo soo koobay wariyaheena Cabdifitaax Xasan Faarax.
Poverty waa wax la-aan ama awood darro ka haysata inuu xaqiijin kari waayo qofka daruuriyaadka noloshiisa ama uusan ku noolaa karin heer macquul ah dhanka nolosha. Qiyaasaha faqriga ayaa waxaa loo kala qaadaa laba qaybood oo kale ah.
Qiyaas dhinac keliya ah, waxaana lagu qiyaasaa dakhliga qofka soo gala ama qarashaadka uu ku bixiyo noloshiisa, kaasi oo muujinaya heerka nolosha dhaqaale ee qofka uu ku sugan yahay. Qiyaas dhinacyo badan leh oo ah qaybta labaad ayaa ah talo la'aan ama awood darro ka haysata maamulka ilaha dhaqaalaha noloshiisa, sida dakhliga, caafimaadka, waxbarashada iyo maqaamkiisa bulsho. Qiyaasta dhinacyada badan ayaa waxaa ka mid ah sidoo kale faqriga hanti la'aaneed, ha noqoto mid maskaxeed, aqooneed amaba hanti muuqata sida kaabayaasha dhaqaale. Faqriga xiriirka bulsho, kaasi oo qofka ka takooraya bulshadii oo wax la wadaagi lahaa. Faqriga talo la'aaneed, taasi oo qofka awoodi waayo inuu aayihiisa go'aansado. Faqriga xuquuqda iyo xorriyadaha asaasiga ah, mid abaabul siyaasadeed iyo mid ra'yiba. Waxyaabaha keena faqriga ayaa loo kala qaadaa la'aanta kaabayaasha dhaqaalaha, musuq maasuqa, maamul xumida, jahliga iyo aqoon darrida, xorriyad la'aanta, dabeecadda deegaanka iyo cimilada, musiibooyinka dabiiciga ah iyo dagaalada iyo colaadaha. Nuucyada faqriga ayaa iyana loo kala qaadaa mid joogto ah, mid wareegta oo xilliyo leh, mid nisbi ah iyo mid xaqiiqo ah. Dhimista faqriga ayaa lagu sheegaa kobcinta garaadka iyo kartida bulshada, kobcinta dhaqanka hal abuurka ama wax loo yaqaano entrepreneurship, dhigaalka sayfin iyo abuurka ra'salmaalka, kobcinta kaabayaasha dhaqaale, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku takrifalka hantida ummadda, hoggaan wanaagsan iyo siyaasad.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdifataax Xasan Faarax oo inoo soo koobayey faqriga iyo warbixin kooban oo arrintaasi la xiriirtay. Dhinaca su-aalaha ayaanu guda gelaynaa oo barnaamijka Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo aqoon-yahan dhinaca cilmiga dhaqaalaha ku xeeldheer, weliba dhaqaalaha labada dhinac ee reer galbeedka iyo kan islaamka intaba. Waxaana mawduuceena saan horeen kugu sheegaba uu yahay dhimista faqriga iyo kobcinta dhaqaalaha. Doctor, soo dhawow. Su-aasha kuwaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waa maxay faqri? Marka aad ereygaasi dad badan ay maqlaan, waxaa durbaba kusoo dhacaysa in faqri uu yahay qof aanan haysan wixii uu ku noolaan lahaa oo dhaqaale la xiriira, laakiin macnahaan waxaad moodaa inuu ka ballaaran yahay intaasi faqrigu. Su-aasha kuwaad aan ku weydiinaya marka waxay tahay, waa maxay faqri? Inaa ii raacaysa ayaan jeclaan lahaa. Maxaa keenana faqiirtinimada?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waad mahadsan tahay marka hore, waanan salaamayaa adiga iyo dhammaan dadkeena daawanaya amana dhegeysanaya. Waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa su-aal weyn weeye oo marka la leeyahay muxuu ahaa, muxuu faqrigu muxuu yahay, laba siyood baa ayaa loo fasiraa. In muddo ah waxaa loo fasiri jiray inuu yahay keliya dhinaca waxaa laga helayay maalka qofku uu haysto ama hantida uu qofku haysto ama dakhliga soo gala ayaa markaasi laga qiyaasi jiray, oo waxaa la yidhahdaa masalan absolute measurement, absolute poverty, bicnaa muxuu ahaayey midda xaqiiqada ah ee moogtahay marka la yidhaahdo numbers la saaro, taasoo ah la yidhaahdo inuu qofku inteebuu ku noolaan karaa noloshiisa physically inuu jiro oo muxuu ahaayey aanu dee macluul u dhimanin ee muxuu ahaay haykalkiisii bani aadamnimo uu jiro ama tamartiisii aanay isdhimin ee moogtahay uu jirto, inteebuu u baahan yahay.
Noolaado.
Waxaa lagu qiyaasi jiray markaas $1 mararka qaarkood. Dollarkii haddana wuu dhacay, markaasaa waxaa la yidhi $1.25, $1.50, ilaa $2 baa la gaarsiiyaa inta muxuu ahaay qofka nolosha maalintii maalintii uu moogta ugu noolaan, taas oo ah inta kaabi karta energyga uu u baahan yahay, tamarta uu qofkaasi u baahan yahay inuu noolaado uu u baahan yahay.
Maalintii ku noolaan karo qofkaasi.
Marka taas marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa ama 360 haddaad $1 tidhaahdo, ama 400 iyo muxuu ahaay iyo waxoogaa, ama muxuu ahaay markaad double ka dhigtana ilaa 700 bay gaadhaysa. Marka waxay ku xidhan tahay environmentka meesha uu ku nool yahay marka qofkaasi iyo waxa asaasiyaadka ku helay uu ku noolaan karo wey. Marka waxaa la sameeyaa moogtahay poverty line, bicnaa xuduud ay moogtahay oo wixii halkaa ka hooseeya ay la odhan karo moogtahay wuxuu ku jiraa before the poverty, khatar buu ku jiraa, dhimashuu ku jiraa.
Line. Waa gaajay ku jira.
Qofkii intaa ka sarreeyana wuu yar noolaan karaa. Marka taas waa muxuu ahaayey waxaa la yidhahdaa waa meesha ugu hooseyso, lacag ahaan baa lagu qiimay, lacag ahaan baa lagu qiimeeyey.
Dhinaca nambarka iyo lacagta lagu qiimeeyo.
Taa lacag ahaan lagu qiimay lafteeda midna waa nisbi oo Yurub uu joogo halkeebaa muxuu ahaayey faqiirtinimo ah Way ka duwan tahay markuu Africa joogo, wadamada Africa uu joogo waa ka duwan. Halkeebay faqiirtinimadu ay taagan tahay? Benchmark waa kala taagnaa, waa kala duwanaan karaa. Macnaa lineka udhexeeya lagu qiyaasaya ayaa kala duwanaan kara.
Ayaa kala duwanaan kara.
Marka waxaa leeyahay marka halkaa lagu qiyaaso kuwa labada ku noolaan kara ee u baahan in laba la'aantooda noolaan karin, dee muxuu ahayey, qaarkood waa lagu qiyaasan, waxa loo dhan waa relative poverty, waa macnaha waa to nisbiya wey. Midina waa taa ugu hooseysa wey. Marka wayna kasii sarreyn kartaa halkaa labada, 5 bay gaari kartaa, 10 bay gaari kartaa. Marka taasi waa relative, meelaad ku qiyaastaad haysaa. Midda kale, waxaa mogtahay xilli dambe nin mogtahay economist weyn oo muxuu ahaa Indian oo Nobel Prize ka guuleystay, waxa muxuu ahay uu ku qiimeeyey povertygu inay ka duwan tahay taas qiimeynta muxuu ahaa la saarayo ee dhaqaale faqriga markaad qiimeynayso.
Ee dhaqaalaha lacag.
Faqrigu marka waa ka guda ballaaran yahay taas buu yidhi. Waxa weye ma aha lacag keliya ee waxa moogtahay ay ku xidhan tahay xorriyadda qofkaasi uu helayo. Qofku markuu faqiir noqdo khiyaaraadkiisaa ururaya oo waxa weye options ma laha.
Waay. Ma laha.
Marka wuxuu kala doortaa meeshan ma jiro, doorashadii baa lumaysa.
Ma jiraan.
Marka markastoo doorashadiisii ay sii daciiftaba, waxaa lumaysa markaasi xorriyaddiisii shakhsi ayaa markaasi muxuu ahaay daciifaysa oo lumaysa, wuxuu dooran karaaba ma jiro.
Qofka. Ma jiraan.
Waata muxuu ahaayey mogtahay maamaada Carbeed tidhaahdo moogtahay, man laa yamlik quutahu laa yamliku qaraara. Qofkaanan quudkiisa hanan karin ee qaraarkiisa iyo go'aankiisa ma laha, go'aanka waa lala leeyahay.
Ma laha.
Marka xorriyaddaasi markaa qofka way daciifinaysaa oo qof daciifay ka dhigaysaa.
Waay.
Qofkaasi bulshada xitaa halkuu kaga jira iyo moogtay positionka uu ka leeyahay, haddii markaa la lumiyo oo markaa uu ka go'o bulshadii, iyada lafteena waa faqiirtinimadii waa sii siyaadaysaa.
Waa lumaya.
Hadduu markaasi himiladii ay ka lunto oo moogtay qofka ay ka luntana, qofkaasi waa qof markaa quus buu sii gaadhaya.
Waay.
Marka bulshadu markaas muxuu ahaaye inteebay la eg tahay xorriyaadka ay ku dhaqdhaqaaqi kartaay ama go'aan ka samayn kartaay, lafteedu waa qiyaas kale oo lagu moogtay la samayn karo ballaadhan oo multidimensional moogtay poverty measurement la yidhaahdo, la xidhiidha dhinacyo badan, wejiyo badan ayay markaasi noqonaysaa.
La xiriirta. Waay. Waay.
Marka taa lafteeduna maxay noqonaysaa markaasi povertygii bay qiimeynaysaa.
Waxa keenay ii raacay faqiirtinimada marka.
Haddii faqiirtinimada maxaa keenaya? Asbaab badan baa keenaysa, sababuhu waa badan yihiin. Sababo waxay noqonaysaa dhaqanka qofkaa laftiisa iyo bay'adda uu ku nool yahay uu ku barbaaray laftiisu faqiirtinimay keenaysaa. Innaga haddaan tusaale u soo qaadano, dad xoola dhaqataynu nahay. Xooluhu waa moogtahay waa nimco Ilaahayna siiyey, maal fara badan oo Ilaahayna siiyey.
Waay.
Adduunka waan muxuu u dhoofin karaa, waan ka manaafacaad karaa, hanti baan ka abuuri karaa, laakiin iskuma dayn inaan taa ka abuurno.
Waay.
Waxay noqonaysaa inay dadku inay xooluhu noolaadaan, duurgal iskaga noolaadaan, dadkuna ay daba socdaan keliya. Xilligu hadduu hagaagana ay fiicnaadaan, xilligu hadduu ka xumaadana ay raacaan.
Waay.
Marka micnaha noloshii waxba kama bedelin, haba yaraatee kama bedelin. Xoolihii qaabkay u manaafacaadsanaan lahaayeen ee noloshiisa u hagaajin lahaayeen ee hanti uga dhaqan lahaayeen, waxa laga yaabaa in ninku 200 oo geela leeyahay ama 300 oo geela leeyahay, laakiin noloshiisa qaabku u nool yahay ay dee faqiirtinimadii halkii ugu hooseysay ay tahay baa laga yaabaa.
Waa habdhaqan fakriga markaa fiirisa.
Marka habdhaqanka cultureka noocaasa ee qofku aanu moogtay khayraadka uu haysta uu ka manaafacaadsan waayey lafteedu way keeni kartaa, oo jahliga iyo dhaqanka noocaasa keeni kara, iyaa keeni karta.
Ka faa'iidaysana. Faqiirtinima keeni kartaa.
Waxaa keeni kartaa muxuu ahaayey musuq maasuqaa keeni kara. Musuq maasuqu markuu bato, corruptionka dalka uu ku bato, xoolaha sideedaba lagu helaa corruption lagu helaa ama musuq maasuq lagu helaay, dadku si degdega u bixiyaan.
Waa sidaas.
Markay si degdega u bixiyaanna suuqa qaali bay ka dhigtaa, oo barayskii caadiga ahaa qiimihii lacageed bay dilaysaa gebigeeda, waa lumayaa markaas.
Waay. Ayay kor u qaadaa.
Maxaa yeelay qofkan si bilaashuu wax u helay, waxaanu u dhididin buu markaasi u helay. Marka waxay dilaysaa markaa si fududna markaa waa uga baxaysaa.
Waay.
Si fudud mar hadduu u bixinayana marka waxay noqonaysaa inay qiimihii suuqoo dhani khalkhal u galo, ayay markaa saameyn ku samaysay noqonaysaa.
Suuqa inay ay saamayso.
Saameyntaasi waxay dilaysaa markaa shacabka intiisii badnayd ee iyagu $1 ama moogtay kun moogtay manaafacaadsan jiray ayay markaasi kor ugu qaadaysaa oon qiimaha iska bixin karin.
Kulama. Oo qiimahaas aan iska bixi karin.
Taasina faqrigii markaa way sii siyaadinaysaa, marka waa qayb weyn bay kasii kordhinaysaa.
Qayb bay ka dhigaysaa. Waay.
Dabcan waxaa ka mid a muxuu aha masaa'ib hadday dhacaan waxay keenaysaa faqirtinimo ayay keenaysaa, oo hantidii ummadeed iyo garaadkii ummadeed iyo nashaadkii ay ku shaqaysan lahaayeen, ay deganaansho dhaqaale ku abuuri lahaayeen ayay markaasi muxuu aha ay luminaysaa. Maxaa yeelay dhaqaale abuurku wuxuu u baahan yahay bii'ad nabada, bii'ad muxuu ahaay aanay dhibaato weyni ka jirin buu u baahan yahay, si ay dadku ugu shaqeeyaan oy guryahooga u dhisaan oo ay hantidooda u abuuraan Oo sida bani aadamku u korayo ayuu dhaqaalihiina u korayaa.
Waay. Mhm. Mhm.
Muddo dheer buu u baahan yahay.
Aha.
Muddadaa haddii markaa khalkhal la geliyo oo masaa'ib timaado ama muxuu aha colaadi timaado ama moogtay ay waxyaabahaas yimaadaan, marka waxay noqonaysaa in dalku halkii uu ku noqdo oo waxba abuuri waayo.
Oo masiibo timaado. Mhm. Aha. Waay.
Midda kalena waxay keenaysaa hubaal la'aan mustaqbalkii siduu noqonay ay keenaysaa.
Sida uu noqonayo. Aha.
Marka qofkii haddii aanu hubaal la'aan ku nool yahay, inuu wixiisoo dhan emergencies deg deg un mogta waxaa maalintaa taagan ku noolow mooyaane, oo himilo fogoo uu ku dhisto moogtay oo hantidiisa ku sameeyo uu waayo, faqiirtinimay keenaysaa.
Ay noqdaan. Mhm. Waay. Mhm. Mhm.
Masalan tanan ka soo qaada, waxay keenaysaa tarafka nimanka muxuu ahay maalqabeenka, oo hadday group yar maalqabeeno noqdaan oo hantida aada ugu moogtay ugu badato, waxaa laga yaaba iyaguna sidii musuq maasuq oo kale ayay suuqii kharibayaan.
Mhm. Mhm. Eh, aha. Mhm. Waay.
Maxaa yeele hanti badan buu haystaa. Mar hadduu hanti badan haysto, qiimo lama laha markaa lacagta uu haystaa weyn lama laha, markaa si xaddhaaf uu bixinaya.
Mhm. Waay. Waay. Nolosha marka dadaa aad lacag u helaya.
Noloshii dad badan bay markaasi ku kicinaysaa oo markaasi cirka ku geynaysaa.
Aha. Mhm.
Marka qof walba oo moogtay ka ugu lacag badan ama ka ugu hooseeya ha noqdee, inay si mas'uuliyadi ku dheehan tahay ay wax u iibsadaan oo qiimaha lacagta ilaaliyaan ayay markaasi ay runta ay khasbaysaa.
Mhm. Mhm. Aha, loo baahan. Mhm.
Waayo eeg fiiri, markaas waxaa jira muxuu ahaa xadiis laftiisa nabiga alayhi salatu wasalaam uu leeyahay, nin qofka faqiirkii waxa uu faqiir ka yahay, wuxuu faqiir ka yahay waa inta qofka musrifkii ee wax daadaadinayaay uu muxuu ahaayey uu ku takrifalayo.
Aha. Aha. Mhm. Aha. Mhm.
Macnaha haddaad eegto inta ay ku takrifalayaan ee ay qiyaasli'i ku luminayaan, waxay u dhigantaa inta ay fuqaradu u baahan tahay inay ku noolaan lahaayeen.
Mhm. Ku luminayaan qofkana. Mhm. Ee inuu ku noolaa lahaayeen. Waay.
Marka qiimaha isleh intaa uu kiciyey, intaa in la egba markaa dadku hoos iyo hoos u degaya.
Aad aad. Aha. Qofkaana ka lume. Aha. Mhm.
Marka taa lafteeda tarafkuna way keentaa israafka, waxyaabaha moogtay in la lumiyo lacagaho oo qofku musrifiin noqdo, waxyaabaha looga digay bay ka mid tahay, ayay ka mid.
Waay. Waa kuwa ugu waaweyn ayay ka mid
Marka waxyaabahaas iyo qaybo fara badan oo kale ayaa keeni kara.
ayaa keenaya. Waay. Dabcan tusaale kooban ayay ahayd oo ku filan faahfaahinta la xiriirta faqriga wuxuu yahay iyo sababaha keena. Su'aasha labaad ayaan u gudbayaa. Ummadaha ay ku raagaan dagaalada ama colaadaha iyo dib u dhaca, faqri badan ayaa dabcan ku dhaca markaad fiirisid, waxaana ay ku qaadataa waqti dheer inay ka baxaan dadkaasi xaaladaasi, sida Soomaaliyaba hadda dabcan ay qayb ka tahay markaad fiiriso. Arrimahaasi maxaad ka leedahay?
Dabcan waa ta ugu muhiimsan weeye. Marka deganaan la'aan ay jirto oo markaa ay moogtay colaadi jirto, waxaa la yidhaahdaa ra'samaalku waa ka ugu moogtahay cabsida badan, waa jabaan, waa fulay baa la yidhahdaa ra'samaalku sidiisaba.
Mhm. Mhm. Waay. Mhm. Mhm.
Marka meeshii colaadi ka jirtana waa ka tegaayo, mogtaas wuxuu u guuraa meeshii aanay colaadi ka jirin. Meel kastoo dhibi ka jirto, khatari ay ka socoto, khatarta ayuu deg deg uga baxsadaa. Marka muxuu ahaye meeshii ay nabadi ka jirto ama deganaansho ka jirto ayuu markaasi ra'samaalka u yaacaya.
Waay.
Marka dhaqaaluhuna wuxuu u baahan yahay nabad iyo deganaansho iyo shuruuc buu u baahan yahay.
Mhm.
Intaasi hadday markaasi oo si joogto ah oon isbedelayn ay u shaqaynayaan, marka waxay noqonaysaa inuu dhaqaalihii kobco, ummaddii miyirsato, qof walba hantidiisii uu samaysto.
Mhm. Mhm. Waay.
Laakiin marka ay muxuu aha colaadi jirto, waxay noqonaysaa in wixii horena uu burburo, wax cusubna la samayn waayo.
Waay.
Taasina waxay hoos u dhigi doontaa, waataynu moogtay arrimihii public goodska ee moogtay dowladdu lahayd ayay luminaysaa, oo wixii hanti dowladeed ahaa ama kaabayaal dhaqaale ahaa way gurayaan oo markaa way yaraanayaan, way dumayaan, oo markaasi depreciation baa ku dhacaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ku cusubna markaa awood lagu sameeyo la heli maayo, oo xaalad dagaal haddii jeer haddii lagu jiro emergencies baa lagu jira.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka taasi waxay keenaysaa inuu kobac dhaqaale haba yaraatee aanu imanin, balse wixii hore u jiray uu lumiyo, hantidii ciddii hanti haysatana ay debadaha markaasi meel kale ay u dirto.
Uu imaan waay. Aha. Mhm. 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 In faqriga laga adkaado marka waa dheeraanaysa.
Dalkii markaa wuxuu ku dhacayaa markaa faqri dheer oo muddo dheer jira ayuu markaasi ku dhacayaa.
Aha. Waay. Mhm.
Marka deganaanta iyo xasiloonida siyaasadeed iyo hoggaan siyaasadeed oo mogtay joogtaa oo mogtay de noqda muddo shaqaynaya, waqti la dorosi karo shaqaynaya, iyo muxuu ahaay shuruuc shaqaynayso lagu camal falayaay, hadday intaasi uu jirto dee unbuu dhaqaaluhu kobci karaa.
Mhm. Ay ku xiran. Mhm. Aha. Mhm. Waay. Waay.
Intaasina meel colaadi ka jirto kama shaqayn karto.
Kama imaan karto. Marka waddamadaas marka waqti dheer ay ku qaadanaya inay xalliyaan arrintaasi faqriga.
Dabcan waxay noqonaysaa in horta bal muxuu ahaayey arrintii crisiskii dhacay ama colaadii dhacday, masiibadii dhacday in horta laga soo doogto ayaa waqti qaadanaysa.
Waay. Waay.
Dhaawacyadii gaadhay in laga kabto ayaa waqti qaadanaysa.
In laga mhm.
Qof walba inuu meeshiisii uu ku noqdo, nolosha uu kaga jiray inuu ku noqdo Ayaa lafteedu muxuu ahaay waqti qaadanaysa.
Mhm. Waay.
Marka waxay u baahan tahay si deg dega oo qorshe leh In lagu sameeyo.
in lagu sameeyo. Waay. Mar haddii aad moodo marka in arrimahaas oo dhan ay jiraan, wax kastana waxaa la yidhaahdaa waxay leeyihiin meel ay inta badan ku dhammaadaan. Faqriga isaga ma laga adkaan karaa oo gebi ahaanba ma la dabarjari karaa?
Faqriga ma jiro cid Ilaahay ku abuuray inay weligeed faqri iskaga jirto. Inay faqri iskaga jirto waa sida cudurkoo kale.
Aha.
Qof in ummad dhan oo inay bukooto jirato weligeed musiibo ku jirto, haddaana musiibo Ilaahay ku dhicin, dee muxuu ahaay ku qorani ma jirto.
Mhm. Mhm. Waay.
Waxa weeye bani aadamku inuu Ilaahiisana isagoo tala saartay inuu shaqeeyo oo uu ka badbaado waa muhiim weeye.
Aha.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu Ilaahay ka magan galay ayay ka mid ahayd faqrigu, oo yidhi: "Allaahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri."
Mhm. Mhm. Waay. Mhm.
Ee fiir, wuxuu isbarbar dhigay gaalnimada iyo faqriga.
Gaalnimada iyo faqriga. Mhm.
Maxaa yeelay mar haddaad moogtahay faqiir noqoto oy xorriyaddaadii daciif noqoto, ya xorriyaddaadii ay daciif noqoto, ood muxuu ahaye muqaamaro u geli karto, muxuu ahaye iyo riski kasta u geli karto, waxay muxuu ahaye waxaad u dhowdahay markaasi gaalnimo ayaad u dhowdahay.
Mhm. Aha. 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 Mhm. Mhm.
Marka mar haddii halkaa lagu lamaaneeyey, waad garan kartaa inaan laynala rabin oo dee cid moogtay ku moogtay ku ah khasab ku yihi aysan jirin.
Mhm.
Waa wax laga bixi karo, wax laga bixi karo.
Haye.
Oo marka Ilaahay nimcada Ilaahay ku siiyey, khayraadka Ilaahay dhulka kuu dhigay, cirka kuu dhigay, moogtay Ilaahay ku siiyey, inaad sida ugu habboon uga faa'iidaysato ayaa loo baahan yahay, ood Ilaahayna ugu shukrido markaas.
Mhm. Aha. Mhm. Ayaa loo baahan yahay. Waay. Waay.
Taasay markaas unbay ku imanaysa.
Ayo, si aan waqtiga waa
Marka waa laga waa arrin laga bixi bulsho kastaa.
ma la dabarjari karaa adiga aragtidaada?
Dabarjarka waa arrin nisbiya weeye.
Aha.
Dabarjarku oo waddamada ugu moogtay dhaqaalaha ugu horeeyaay faqrigu waa ka jiraa, oo dee shakhsiyaad faqiiri, laakiin waa la yarayn karaa ilaa halka.
Mhm. Aha. Mhm. Laakiin waa la yarey karaa isleedahay. Waa
Marka waxay dhahaa moogtay, waxaa la dhahdaa hoosu dhig moogtay faqri iyo muxuu ahaayey yarayn faqri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Qaarkood beriga hore odhan jiray moogtahay dabarjarid faqri, laakiin ereyga dabarjarid wuxuu noqonaya, wuxuu muuqdaa in aad loo fiiriyo baahan.
Waay. Aha. In aad loo fiiriyo u baahan yahay weli. Waay, qaybta ugu dambaysa su'aalaha tooskaan ku weydiinayaa dabcan. Maxaa lagaga bixi karaa faqriga sida Soomaaliya oo kale markaad fiiriso? Waxaan u baahnahay saddex tilmaamood oo kooban oo aad isleedahay waa kuwa ugu muhiimsan ee looga tallaabsan karo faqrigaas.
Soomaaliya waa dalka ugu dhow ee ka bixi kara faqri.
Mhm.
Waxay u baahan tahay uun wax yar oo nabadgelyo ah, ya oo qofku uu aamin ku noqdo dalkiisii, iskuna hallayn karo inuu si Aamina ugu noolaado.
Mhm. Mhm. Mhm.
Taasi waa midda koowaad wey, oo dagaalku asaluma ehe in laga baxo.
Waa kow. Nabadgelyada kow.
Nabadgelyadu waa asaas.
Mhm.
Waxay u baahan tahay un keliya in xooggeeda bulsho, ya garaadkeeda bulsho la kobciyo.
Mhm. Mhm.
Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa dadka moogtay 70% waa dhalinyaro.
Aha.
Ya, 70% dadka ka yar muxuu ahaa da'doodu 30 jir weeye.
Waa sidaas. Aha.
Waa xoog weeyaan. Kartidaa iyo xooggaa ku jiree dhalinyaro wuxuu u baahan yahay howlgelin buu u baahan yahay, in mashaariicdii ay ku howlgelin lahaayeen, noloshoodana ay ku ilaalin lahaayeen, dalka ay dhaqaalahoogana ku kobcin lahaayeen in la helo.
Mhm. Mhm. La sameeyo. La helo.
Kaasi maaha wax moogtahay aan maqan maaha, laakiin khayraadka iyo resourceska Soomaaliya haysataay waa mid ka badan weeye, bulshada ku nool ka badan weeye.
Waay. Mhm. Waay.
Marka qaabkii qorshihii lagu howlgelin lahaa ee laysku waafajin lahaa ayuunbay u baahan tahay.
Waxaa loo baahan yahay. Mhm. Qaybta saddexaad, laba qaybaad dabcan ii sheegtay is leedahay.
Taasi waa qayb weeye.
Mhm.
Ta kale waxay u baahan tahay shuruucdii iyo nidaamkii dawliga ahaa ee lagu maamuli lahaa, oo institutionkii dowladnimo iyo kaabayaasheedii loo soo kobcin lahaa, sidii maalintii dhaweyd aanu ka hadalnay.
Mhm. Dowliga ahaa. Aha. Mhm. Aha. Waa waay.
Waxay u baahan tahay midna waa moogtahay institutionkii finance garayn lahaa, sida bangiyadii oo kale in la helo, oo bangiyadu waxay barayaan muxuu ahay inay dadkii wax dhaqaale abuur sameeyaan ayay barayaan, kaabayaashii dhaqaale in la helo oo sameeyo.
Aha, in la helo. Mhm. Mhm. Waay. In la helo. Waay. Mhm. Waay.
Marka taasina waa ta saddexaad. Haddaan ta u dambaysa ka hadlo, waxay u baahan tahay in cultural reform, dhaqanka la bedelo, ahaa, oo dhaqan shaqo jeclay, inuu dadku qofku shaqo jeclaado.
Mhm. La sameeyo oo dib loogu laabto. Mhm. Aha.
Oo dhaqanka iminka waxay nagu noqday moogtay ilaa beri hore, ilaa weligii nagu jiray dependency, inuu qofku ku tiirsanaado qof kale, uu ku tiirsanaado oo mashaqaysanimo uu noqdo moogtay uusan waxay noqotay dhaqan bay naga noqotay.
Qof ku tiirsanaayo qof kale. Mhm. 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 Marka dhaqan wax qabsiga in la helo.
Dhaqankaasi markaasi wuxuu sii xoogeystay intan xawaaladuhu kordheenna waa sii xoogeystay, oo qof kastaaba wuxuu leeyahay anigoo la soo diri karo, suuqana ka iibsan kara, maxaa hawli gelinayuu leeyahay.
Mhm. Aha. Mhm. Maxaa shaqa? Aha.
Marka Mar haa uu soo diri la waayo, xanuunsado, uu markaa uu rafaadi doono, uu rafaadi doono, wuxuu doonaan waayo.
Oo laga yaabay haddii laba bil la waayo ama qofkaa lacagta soo diraya ama xanuunsado ama dhib kala gaaro, qoyskii ku noolaa $1000 bishii in subaxa dambe meel waxu doonaan waayaan waa culays.
Marka dhaqankaasina wuxuu sii xoojiyey moogtay ku tiirsanaantii. Marka inaynu dhaqankaa ku tiirsanaantahay lala dagaalamo oo dadka la hawlgeliyo inuu qofku war Nabiga alay slam wuxuu yidhi gacan buu salaamay moogtahay oo shaqaynaysay oo moogtay aad oo muxdhisaysay.
Laga baxo, laga baxo waay. Aha. Waay.
Markii gacantii markaas siday u qallafsan tahay buu arkay, wuxuu yidhi haadihi moogtay yadun laa tamasuha annaar, gacantani maaha gacan ee naari taabanayso, maxaa yeelay risiq calaala ayay ku adkaatay isticmaashay wey.
Aha. Ay isticmaasho. Waay, waay, waay. Aad ba in la shaqaysto.
Marka inay sharaf tahay, inay muxuu ahaa cibaado tahay, inay camal wanaagsan tahay, inay karaamo tahay, inaynu in la barano u baahan tahay.
Waa gar. Waay, aad baad umahadsantah, aad baad umahadsan tahay. Su-aalaha dambe ee haa iyo may ayaan geli doonaa, hase yeeshee taleefanadana fursad ayaan sii doonaa dhinaca kale oo su-aalahooda ay soo weydiin karaan, laakiin markana kusoo dhawaada qadar haysiin.
International Bank of Somalia waa bangi casri ah oo ka diiwaan gashan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxa uuna fuliyaa dhammaan howlaha ganacsiga iyo maalgashiga iyadoo uu u shaqeeyo qaab waafaqsan shareecada Islaamka. Wuxuuna dalka ka hirgeliyey adeegyo fara badan oo aysan horey u heli jirin bulshada Soomaaliyeed. Bangiga waxa uu dadaal dheer ah ku bixinayaa daboolidda baahida maalgelinta ganacsiga bulshada. Sidoo kale bangiga waxa uu dhowaan bilaabay hirgelinta adeegyo fara badan oo lagu kobcinayo dhaqaalaha shirkadaha waaweyn, kuwa yaryar, hay'adaha dawliga iyo kuwa madaxa bannaan.
Runtii aad iyo aad ayuu ugu faa'iideeyey dadka waddanka, isagoo la jaan qaaday nabadgelyadii iyo waqtigii dadku uu u baahnaa inay helaan kor soo qaadid iyo maalgelin.
Bangiga wuxuu ka shaqaynayaa u abuuridda fursado maalgashi iyo ganacsi hantiilayaasha Soomaaliyeed, isagoo dhiirigelinaya dhammaan fikradaha ganacsi ee wax ku oolka ah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniga oo ka mid ahaa dadkii uu maalgelinta u sameeyey, ganacsigayga kor uu soo qaaday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Bangiga waxa uu kaabayaa ganacsatada yaryar isagoo u sameeyey adeeg u gaar ah, kaasoo qayb lixaad leh ka qaadan kara soo kabashada dhaqaalaha dalka iyo horumarinta habnololeedka bulshada. IBS waxa uu leeyahay adeegyo lagu maalgelinayo guryaha, baabuurta, beeraha iyo dhammaan hantida maguurtada ah. Bangiga waxa uu ku soo kordhiyey nidaamka ganacsiga dalka adeegyo lagu horumarinayo maalgelinta kaabayaasha dhaqaale iyo adeegyo ku habboon ganacsiga waaweyn sida LC-yada. Waxaa intaas dheer adeega xawilaadda lacagaha bangiyada dunida oo dhan iyo adeegyada caymiska hantiyeed iyo mid caafimaad. IBS waxaa kaloo uu bulshada ula diyaar yahay talosiin ku aadan arrimaha ganacsiga, maaliyadda iyo qaabka ugu habboon ee lagu maarayn karo. Bangiga waxa uu xarumo kala duwan ku leeyahay magaalada Muqdisho sida Xamarweyne, Bakaaraha, Nambar 4, Suuq Bacaad, iyadoo dhowaan uu ka furi doono xarumo cusub garoonka Aadan Cadde iyo dekedda Muqdisho. IBS waa hoygaaga bangiyeed iyo horyaalka maalgelinta. IBS.
Waa hagaag, weli barnaamijka ganacsiga dhaqaalaha ayaynu daawadayaal ku guda jirnaa. Dhinaca taleefanada ayaan siinayaa daawadayaasha ku jira, iyadoo aan dabadeed dib ugu soo laaban doono dhinaca su-aalaha si aanu fursadaasi u siino daawadayaasha doonaya inay su-aalaha ku aadan barnaamijka ay inoo soo gudbiyaan. Halkaana uga jawaabi doono hadduu Alla idmo Doctor Cilmi Maxamed Nuur. Telefoonka ugu horreeya ayaan siinaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Cabdirashiid Maxamed Qaasim waxaan joogaa gobolka degmada Luuq.
Codkaaga aad buu iigu gaaban yahay dhinacayga.
Haa, Cabdirashiid Luuq baan joogaa, Luuq,
Cabdirashiid, xaggee joogtaa walaal?
degmada Luuq, gobolka Gedo.
Haye, haddii aad barnaamijka la socotay, maxaad jeclaan lahayd inaad nala wadaagto?
Waxaan weydiin lahaa su'aal ah bulshada Soomaaliyeed saan ognahay oo hadda uu maaragtay ka laga hadlaayay waa bulsho maaragtay faqri ah. Marka inta badan bulshada Soomaaliyeed wax safe la yidhahda ama kayd ma samaysato. Marka bulshada waxa weeye sidee kayd inay kayd samaysato loo bari karaa si xilliyada maaragtay dhibaatada ah ay maaragtay kaydkooda ugu baxsadaan? Tan kale, sidii dowladdu burburtay dalka Soomaaliya, dad qoysaska Soomaaliyeed intooda badan waxaa lagu tiriyaa in ay faqri line-ka, poverty line marka la fiiriyo in
Codkaaga, Cabdirashiid, codkaaga aad buu weli noogu gaaban yahay, laakiin waxaan u fahmay sidee bulshadu kayd ay u samaysan kartaa si fakriga ay ula dagaalanto, miyaa ula jeedaa? Sidaasaan u fahmay.
Haa, taas waa su'aal. Su'aasha labaad oon weydiinaya waxay tahay 24 sano hadda la maraya inta dowladda Soomaaliya ay burbursan tahay. Marka inta badan qoysaska Soomaaliyeed waxay ka waxaa weeye poverty line-ka marka la fiiriyo meesha ugu hoosey ku jiraan oo maaragtay ultra poor ah. Marka dadkan maxaa sababay 24 sano inay ultra poor ay noqdaan? Sideese loo soo qaadi karaa dadkan ultra poor looga soo qaadi karaa oo maaragtay line-ka faqriga kor looga soo qaadi karaa? Talooyin noocaas inuu maaragtay ka bixiyo ayaa.
Waay, aad baad umaas. Dabcan midda dambe waxaan is leeyahay waxyaabaha keenay in faqriga dabcan wuu ka hadlay doctoorka iyo sida looga bixi karo, laakiin waxa uu leeyahay xiriirka ka dhexayn kara la dagaalanka faqriga iyadoo la adeegsanayo kayd dadku inay yeeshaan, maxay asleeda saameyn oo ku yeelan kartaa dhinacaasi faqriga iyo kahortagiisa?
Waa runtii waxa weeyaan waa su-aal aada u muhiima weeye. Bulshadu haddaanay dhaqankeegu aanu ka mid ahayn inay wax kaydsato oo ay raysamaalkeeda kobciso, waxay halis u tahay inay moogtahay u nugushahay faqri bay u nugushahay. Waayo waxa taasaad moodaa dhaqankeena reer baadiyaha ee xoola dhaqatada ah, dee ninku waxa ma kaydsado.
Reer miyiga
Caanaha maalintaa lasoo lisay buu ayuu cabbaa, maalintaana ma dhaafto.
maalintaas ma dhaafto. Aha.
Xoolaha raysamaalkiisu waa xoolahaas weeyaan oo caanaha keliya ka maalo iyo hilibka. Marka inuu qofku uu kobciyo oo uu shilinba shilin ku daro oo muxuu ahay raysamaal abuuro oo raysamaalkaa uu rogrogo markaasi oo uu lacag markaasi sidaas uu u abuuro oo hanti u samaystaay, runtii dhaqankeena aad bay in yar mooyaane ku adag tahay. Marka dhaqankaa in la baro, aan waxaan xasuustaa moogtay dumarkaa sameeyaha moogtahay ayuutada iyo sameeyaay, waxa weyn waa qaabay bal waxoogaa iskaga celiyaan.
Aha.
Fiiri qofku moogtay hantidiisii uu taale shilinkii uu haystay jeebkiisa ku jiray ma ilaalin karo oo waa inuu had iyo jeer waxbuu ku iibsanayaa.
Ayuu meel dhigtay inuu qaab helo marka.
Marka inuu qaab ilaa tobaneeyo ama labaataneeyo ay soo marto lagaga kayd lagu xoog oo moogtahay cid waliba tiraahdo lacagtii keen, waa iskhasbid wey.
Aha. Waay.
Qaabkaa iskhasbidda inuu qofkii lacagtii uu meel u dhigtaay waa runtii waa lacag, waa hanti abuuris wey.
Aha.
Marka in la kobciyo cultureka ah moogtahay savingka ah ee moogtahay oo bangiyadii hadday bangiyanoo jiraan accountiska lagu shubto oo qofku markaa maalinba wax ku daro, kadibna lacagtiisa ay raasamaal ay shaqayso, ka dhowna wax weyn noqdaan.
In la sameeyo hadhowna wax weyn uu ku qabsan kara.
De waxa weeyaan savingka adduunka waxa sameeya raysamaalku waxa weeyaan isku darka muxuu ahaayey kaydsigaas weeye, kaasaa hantida weyn sameeya.
Waay. Waay. Marka kaydku faqriga waxbuu
Marka waa dhaqan muhiima weeye oo loo baahan yahay la dagaalanka faqriga iyo inay ummaddu yeelato hanti inay yeelato waa muhiim weeye.
oo faqriga ka hortegi kara. Waay. Waaya. Su-aalaha kale ayaan siinayaa iyaga
Bangiyada ayaana markaa inay mogta inay u fududeeyaan oo dadku dhigtaan looga.
dadka looga baahan. Waaya, telefon kale aan siinaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Haa, calaykum salaam.
Walaal, magacaagii, halkaad joogto?
Waa Maxamed Xasan oo degmada Wadajir jooga.
Haye Maxamed, su-aasha aad qabto.
Waxaan weydiin lahaa, kasoo qabo hadda bangiyadeena Soomaaliya ku yaalo, haddaa maanta lacag dhigto kasoo qabo oo saving account ah, lacagtaas aniga aan leeyahay ay gaarto ilaa $6,000, lacagtaas meesha ay ku jirtaa lacagta adduunka markaa u fiirisid lacagtaada way shaqeynay, faa'iideyna kuu dhalay, ma garata adig?
Waaya.
Bangiyadeena waxyaabahaas ma lahan. Mid kaloo kale ahna waxaan siin lahaa dad muslimiin maadaama aynu nahay, dadka markay beec ay galaan waxaan leenahay kitaabul buyuuc waxaa la dhahaa.
Aha.
Ganacsatadeena ma yaqaanaan waxyaabaha ribada iyo waxyaabaha qishka ay ku dhaqmaan.
Waay.
Waxyaabo badan oo aan baaray maanta haddaa kuu sheega waa yaabi lahaa, laakiinse intaasaa ku talin lahaa recommendation iga aan.
Aad. Aha. Waay. Waa mahadsantaha. Dabcan uun tala ayay ka ahayd, ma ahayn mawduuc aanu ka hadleynay fakriga la xiriira. Su-aalaha kale aan siinaya daawadayaasha. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, halkaad joogto?
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim oo jooga magaalada Baydhabo.
Baydhabaa joogta. Haye, su-aasha aad qabto, Maxamed.
Su-aasha aan qabo waxay tahay, maaragtay, ninka fadhiyo barnaamijka oo kasoo qayb galay wuxuu sheegay in Soomaaliya ay tahay dadka ugu fudud oo faqriga oo ka bixi karo.
Aha.
Sidaa ognahay, maxaa la jira, goboladii way kala xiran yihiin, waxaa kasoo baxa kheyraad, kheyraadka kasoo baxana ma aha sida rasmiga oo loogu talagalay kheyraadka. Haddana maaragtay lama awoodo kheyraadkii kasoo baxay dalka in si toosa loo wadaago oo maaragtay oo keyd qaran la sameeyo oo dadkii bulshadii dadkoodii maaragtay dib loogu celiyo lama awoodo.
Waay.
Marka taasna waxay u baahan tahay shaqo badan iyo waqti dheer. See marka Soomaaliya ay ku tahay, maxaa la dhihi jiray, dowladda ama dalka ugu fudud oo faqriga oo si dhaqsaa ugu bixi karo?
Dabcan ugu fududahay inay fakriga ka gudubto.
Waay, su'aasha taladaada u dambeeya.
Dabcan waa su'aal muhiima, waana moogtay waan garan meesha uu ka soo hadlaya lafteedu moogtay marka laga eego arrintu ma sahlana.
Aha, waa sidaas.
Laakiin ogow moogtay taasi innaga moogtahay dooranay noocaas oo moogtay dadkeena qaybo ka mid ihi inay xoog isku hortaagaan oo moogtay joojiyaan oo jidadkii kala xidhaan oo moogtay dagaalku inaga dhammaan, waa wax innaga moogtay doorashadeenna wey, waana wax xoog ku socda weeyaan oo moogtahay u baahan dadaal iyo ku ilaalin noocaasina oo magaalooyinkii kala xidhmaan oo jidadkii kala xidhmaan.
Aha. Ku yimid. Iskaashi weyn in la helo.
Marka arrintaa ku talagalka haddaan sidaa doorano de weligaan ku jirno waa iskaga jiraynaa, laakiin haddaan doonayno inaynu muxuu ahaye aynu ka baxno oonu jidadka isku furno oo aan nolosha muxuu ahaye dabiici ka dhigno, si caadiya ka dhigno, de taasi muxuu ahayey uma baahna dadaal badan, uma baahna.
Ma naga dhigi kartaa dhaqsi inaan uga baxna marka taas?
Just waxay u baahan tahay inuu bulshadeenna aan fahamsiino, inteenna weli dagaalka jecelna aan muxuu aha fahamsiino inay uga badinayso nabaddu uga badinayso, oo qofku ra'yiga uu qabo xitaa laftiisa si nabdoon inuu ku gaadhsiiyo oo markaasi uu muxuu ahay ay uga badinayso, dadkuna ay nolol wanaagsan ka heli lahaayeen intaana muxuu ahay aan dagaal iyo aargoos iyo moogtay jidad la kala xidho iyo aan markaa ku sii soconno.
Waay. Waay. Aha. Aha.
Marka arrinta dagaaladu ma arrin caadi, waa shay arrin dabiiciya maaha, arrin caadiya maaha, waa arrin bulshada meeshaasi ay doorato inay dagaalanto ay dooratay weeye.
Oo bini aadamku ay sameeyeen. Waay. Marka Soomaalidu deg degay uga bixi kartaa haddii waxaas ay ka baxaan?
Marka haddii aan waxaan ka hadlayaa haddii nabad la helo aynu dagaalada ka baxno, waa shayga ugu fudud ee deg deg uga bixi karto, beeraheennu isku furmi karaan, jidadkeennuna isku furmi karaan, suuqyada caalamka iyo ka gudahana aan deg deg u gaadhsiin karno.
Waa laga gudbi karaa. Aha. Oo deg deg ay Soomaaliya faqri uga bixi karta. Waay. Aha. Waay. Wadciga hadda la joogo, wadciga hadda la joogo lagama hadlayn, waa un mustaqbalka Soomaaliya meesha.
Waxaan ka hadlayaa waxa weeye inagoo nabad helnay weeye oo dadku nabadda fahmeen marka hore.
Waay. Aad aad baad u mahadsantahay, doctor. Teleefon kalaan siinaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaam.
Waalaikum waraxmatullahi.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Magacayga waa Maxamed Cumar Samatar, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Maxamed, haye, su'aal haddaad qabto.
Doctoorka waxaan weydiin lahaa, Cabdullaahi, dadka anaga Soomaali markaan ana waxa weeyaan waxaan dadka inta badana inay wax dee wixii berito ama beri dambe ama bisha soo socota inay meel dhigtaan oo ay kala goostaan aada uguma badna aqlabiyadda.
Aha.
Waxay maanta helaan bay rabaan inay dabka saartaan oo isla markaa waxay kuleeyihiin aniga berito waxaan cuni lahaa Ilaah baan qubaay, maxaa adiga maxaa meesha ay leeyihiin.
Wa.
Marka dadkaas marka in yacni wacyigelin badan loo helo oo dabcan dee waxaan saas wax looga dhigo waqti badan bay qaadan kartaa.
Aha. Waay. Waay.
Doctoorka marka waxaan weydiin lahaa, ummadda dad badan baa lacaga haysto oo guryaha u taalaaya inay macnaha maaragtay bangiyada la soo xiriiraan oo kale oo yani wax loo kordhiyo oo kale oo wax loo ballaariyo oo kale, macnaha maaragtay see loogu dhaadhicin karaa?
Waa su'aal wanaagsan weeye inaynu dadkeena fahamsiino mar kastoo sidee bay faa'iidadu ku dhalataa. Horta sideedaba faa'iida waxay ku dhalataa gacmaha isdhaafee gediskaas ee qofku wax soo iibsanaya, lacagtiisii xoola ku bedelaya, xoolihii haddana lacag ku bedelaya, inta jeeray lacagtaasi deg deg u shaqaysay wareegto ayay markaasi samaynaysaa faa'iido.
Wareegayso. Aha. Aha. Waay. Waay.
Laakiin hadday meel kugu kaydsan tahay ama dhulka hoostiisa aad ku xabaashay, waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa dhaqaaluhu waa sida moogtahay wareegga dhiigoo kale jidhka ayuu yahay.
Oo kale.
Marka haddii aad xubin xidho halkaasay ku dhimanaysaa.
Waa sidaas.
Marka haddii aad muxuu lacagtii meel ku dhigtay inay qiimo beeshana waa suuragal, dhaqaalihiina qayb ka midaad xidhay oo aan shaqaynayn ayay markaasi ay ka mid tahay.
Aha. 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 Aha.
Waxa weye dhaqaaluhu inay moogtay bangiyada iyo meelaha iyo bacmashtarka iyo hay'adaha ku shaqaynaya iyo waxaas inay dhex yaalaan si deg deg loogu shaqeeyo.
Waay.
Maxaa yeelay faa'iidadu waxay ku jirtaa sida uu deg deg dhaqaaluhu u wareego ee waxyaabo kala duwan muddo gaaban la isku dhaafsado.
Aha. Waay. La isku dhaafsado. Waay, aad baad umaastaa. Qofka ugu dambeeyaan siinaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal Xasan Maxamuud Jimcaale, waxaana joogaa gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Xaggee joogta? Shibis. Haye, haddaad su'aal qabto ama talo ku aadan mawduucan ka hadlayno.
Walaal, haddaan runtii isku sheegno, maanta dhaqaalaha wuxuu ka soo galaa Soomaaliya degadii eelaboorka, soo ma?
Waxaan ka hadlaynaa fakriga sida loo dhimi karo oo hoos loogu dhigi karo loona kobcin karo dhaqaalaha. Waa labadaas mawduuc isdul saar.
Taas haddaan ka hadalno faqriga Soomaaliya, waxaa kor loogu soo kici karaa ama oo sheeg loo qaadi karaa in faqrinimada aan ka baxno waa inaan israacno oo balaayadan maanta la dul saaran aan Ilaahay naga qabto.
Aha.
Marka haddaan aan far ku fiiq aan tagno, hadda balaayadu waa sii badanaysaa.
Fakrigana lagama baxayaa leeda.
Faqriga lagama baxayo haddaan runta aan ka hadalno.
Waay, waaya, aad baad umahadsanta, waan kaaga mahad celinaa.
Marka ay walaal adigaa mudan Cabdullaahi.
Dabcan waa talo, waa mahadsantaha, taladaada waa kaaga mahad celinayna, aad baad umahadsantaha.
Okay.
Dhinaca taleefana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhinacii su-aalaha haa iyo maya ayaan gelayaa waqtiga oo aad inoo haayo awgeed. Waxaana doctora un kaaga baahanahay waa haa iyo maya ama waa run iyo run sax maahan.
Sax.
Intaas inaan ayaan kaa filaa markaan su-aasha ku weydiiyo. Su-aasha koowaadna waxay tahay, Soomaaliya kama bixi karto fakriga ilaa 20 sano oo kale oo hadda kadib ah?
Maya, Soomaaliya way ka bixi kartaa, muddo gaaban bayna kaga bixi kartaa. Waa haddii ay nabad hesho iyo hoggaan wanaagsan ay hesho. Labada arrimood hadday hesho, Soomaaliya muddo waxaad tusaale kusoo qaadan kartaa 69-kii ilaa muxuu ahaay 78-dii, intii dagaal 77-dii, Soomaaliya muddo 6 bilood oo 6 sano gudaheed waxay samaysay mucjisaad bay samaysay.
Aha, ayay
Isbeddelka ay samaysay waa waxaanu dalna samayn weeye.
waay,
Marka hadday nabadgelyo iyo hoggaan abaabulo ay muddo ka yar baa lagu dhamayn karaa.
muddo ka yaraa lagu dhamayn karaa. Waaya, su-aasha labaad, farqigu weligii waa jirayaa dunida, waana ka jirayaa dunida dabcan, sidaan ula jeeda waa sidaa inta uu aadami jiro.
Faqri waa jiraya, laakiin dal dhan oo wada faqri ah oo Ilaahay khayraad siiyey waa musiibo kale weeye oo inay ka gudbaan u baahan oo in xal loo helo u baahan. Laakiin inay shakhsiyaad iyo afraadi ay faqiir yihiin waa wax jiri doona.
Waaya, su-aasha saddexaad, ma kula tahay faqiirtinimada baahda inay adag tahay sida loo dabargooyo marka aan tusaale usoo qaadano Soomaaliya oo kale?
Ma faqiirnimada baahday maxay ku baahday? Waxay ku baahday Soomaaliya haddaan tusaale u soo qaadano, dee masaa'ib ma dagaal sokeeye weeye. Dagaalkuna shay dabiiciya maaha. Marka haddii ay muxuu ahaaye hadday ku dhacday masalan abaara hadday ku dhaceen oy ku raagaan, waa suuragal weeye, waana laga bixi karaa.
Iisoo koob. Aha.
Adduunka ma jiro dal aan khayraad lahayn. Masalan Jabaan oo kale ka soo qaad, maaha dal resources badan leh maaha, laakiin bini aadamka ayaa intay shaqeeyeen haddana dalalka ugu qanisan ka dhigay.
Aha. Ka dhig.
Muxuu aha Singapore oo kale waxa weeyaan waa deked iyo moogtay iyo jasiiradii weeye.
Aha.
Meel ay wax ka beeraan ay wax ka soo saaraan ma laha, laakiin dadkeegoo caqli iyo aqoon lagu abuuray darteed waxay noqotay meelaha ugu wanaagsan nolosheeda adduunka. Bani aadam intuu shaqaynaya isagaa ka dhigi kara, bedeli kara muxuu aha nolosha. Dal aan khayraad iyo moogtay adeeg uu ka shaqeeye lahayni adduunkana ma jiro.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Saddexdii su-aal ee la xiriirtay dhinaca haa iyo maya ayaa intaa iiga eg, iyadoona guud ahaan sidoo kale aan dhinacii taleefanada iyo su-aalahaba intaa kusoo gabagabeynayo, oo aan daawadayaasha qaar ee waqtigu ka idlaaday aan ka cudur daaranayo in ay suurtagal noqon weysa in barnaamijka ay kasii qayb qaataan. Hase yeeshee hadduu Alle idmo aan toddobaadyada kale fursad sii doono. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celiyo Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo dhaqaaliyahan Soomaaliyeed ah, barnaamijkana igala qayb qaatay. Bangiga IBS, International Bank of Somalia, ayaan u mahad celinaa oo barnaamijkan taabageliyey, iyo saaxiibada ee barnaamijka iga gacansiiyey intii uu soconayey. Guud ahaanna daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii ganacsiga dhaqaalaha. Tan iyo toddobaadka dambe, sidaas iyo nabadgelyo.